Bulshada Somaliland meel walay ku sugan yihiinba waxaan loo wadaagaynaa dhacdadii shabeelkii ee 25-ka bisha 10aad 2022 lagu dilay tuulada Higlada oo ka tirsan degmada Salaxley, gobolka Maroodi Jeex. Dhacdadaasoo ahayd dhacdo runtii ay bulshada Somaliland meel walay joogtaba ka xumaatay. Wasaaraddu markay aragtay shabeelkaa la dilay way ka howlgashay si warbixin dheeraad ay uga raadiso. Markaanu gaadhnay deegaanka, waxaanu warbixin ku helnay in shabeelkan uu ka yimid dhinaca waqooyiga Somaliland, waxna una galabsan, dadka deegaankuna raadkiisa ay raaceen. Kadibna maadaama wuxuu ku cusubaa raadku, markay arkeen inuu shabeel yahay, horena deegaanka ugu arag, ay dileen. Runtii howlgalkaa waxay wasaaraddu ku soo xidhay qof ka mid a eedeysanayaashii dadkii dilay ee ka howlgalay. Runtii howlgalkaas kadib waxaan xog ku helnay in shabeelka laga saaray haraggii, haragguna uu yaallo dadka deegaanka. Kadib dadkii deegaanku waxay keeneen haraggii, waa ka halkan yaalla. Runtii sababtu waxa weeye, maadaama haragga waxaa looga saarayaa in dadku ay ku qurxistaan meheradahooda ama goobaha guryahooda, taasi waxay dhiiri gelinaysaa in dadka reer miyiga ay doontaan. Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogtuna wuxuu mamnuucayaa in duurjoogta nooc kastoy tahay la laayo. Bulshada Somaliland ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada la shaqeysa waxaanu la wadaagaynaa duurjoogtu nooc kastoy tahay waa khayraad aynu leenahay, waa bilicdeenna, waa quruxdeenna. Shabeelka, hareemacadka iyo libaaxo inaga dabar go-ayba runtii waxay ka mid yihiin specieska kasii dabar go-aya adduunka. Marka haddii aynu iyaga layno, wax badan oo inaan garanayn baa deegaanka imanaya. Bulshada Somaliland meel walay ku sugan yihiinba, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay la wadaagaysaa ay kugu wacyigelinaysaa inaad ilaaliso duurjoogta iyo deegaankaba. Runtii duurjoogtu waa khayraad aynu leenahay, deegaankuna waa deegaankaynu ku noolnahay, waana wax isku xidhan oon kala maarmayn.